Sida Jiziboy oo kale, Liil Baliil iyo asxaab badan aan rabin magacyadooda inaan soo qaato oo heesooyin badan aan isla sameynay. Waxa waaye anigana ciyaalnimo iyo wixii jeceel aan ugu dhex jiray, qof iyo ogolaay ma lehen fanka inaan kusii jiraa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production Studios, magaalada Muqdisho. Anigana waa Abuukar Xasan Baafo. Caawa waxaa ila jooga marti aad iyo aad u culus. Intaan martida u gudbin, laakiin aan soo qaato kaamirmaanadeeda waa Caraay iyo Ustaad Saalim Kaskey. Sound recording waa Cabdiqaadir Saanu, isku dubridkii soo saaristana waa agaasime Yuusuf Garabi. Caawa waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, maalmahan waan kala maqnayn, in aad na tustaan maqnaashihi aan ka maqnayn sida aad xiiso noogu qabtaan, insha Allahu tacaala. Subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay oo nagu soo biir, like saar si uu muuqaal ku baaho, commentiga hoose ra'yigaaga waa laga maarmaan, hoos noogu soo qor, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaa sidaa noo support garaysan. Caawa waxaa ii jooga King SDM Sadaam Xasan. Soo dhawo, walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeyga qaaliga, waa dhawahay. Adii stuudiyogaaga dhammaantiin, asxaabtaada dhammaantooda waa wada mahadsantihiin qaabkaa iisoo dhaweyseen, waana ku dhawahay, sharaf iyo karaamo.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa markii aan ku wacnay oo aan ku dalabnay oo aan kaa dalbanay in aan waraysi kaa qaadno, in aad naga aqbashay oo aad noo timid. Waa ku mahad celinayaa.
Intaasi inka badan waa isku leenahay, dad walaalaa nahay. Mar walba oo aad ii baahataan inaan ii imaadane waa diyaar.
Diyaar oo Aad iyo aad.
insha Allah.
King SDM, waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, bulshada dhankeedana saameyn weyn ku leh.
Si fiican.
TikToker ah, YouTuber ah, Engineer ah dhanka electric sectionka.
Si fiican.
Fankaagana uu yahay fan, maasha Allah tabaaraka Allah, mar walba aad ku dadaasho, heesaha fara badana aad qaaday.
Si fiican.
Waxaan rabaa xilligaad fan kusoo biirtay, Sadaam.
Niyow, aad iyo aad waa mahadsantahay su-aasha i weydiisay. Niyow, fanka aniga waxaan soo galay 2015-ta. Waxaan isla soo bilaabnay asxaab badan sida Jiziboy oo kale, Liil Baliil iyo asxaab badan aan rabin magacyadooda inaan soo qaato oo heesooyin badan aan isla sameynay. Fanka waxaan usoo galay hubigaygu ahaay, marna waa shaqaynayay, marna fanka waa iskaga baashaalayay. Fanka ciyaar ciyaar iyo baashaalaan usoo galay. Heerka hadda aa taaganayn waxaan kusoo gaaray isla baashaalkaas.
Macnaha wax shaqo kaama ahayn?
May, fanka baashaal iyo waxaa usoo galay hubi iyo jeceel.
Waayahay. Dhinaca waalidiinta caqabad ma kala kulantay oo dhanka fanka?
Wallaahi waa aabahey horta, Ilaah ha u naxariisto. Aniga qabiilkeyga waxaan ahay, alxamdulilah, ashraaf, dad culumo. Fanka liima ogoleenbo. Ma fahanti? Fanka waxa waa asigoo lii diidaayo le aan ku jiri oo aabba idhahay dhaaf, dhaaf, dhaaf iyo hooyo. Ma fahanti? Waxa waaye anigana ciyaalnimo iyo wixii jeceel aan ugu dhex jiray, qof iyo ogolaay ma lehen fanka inaan kusii jiraa.
Waa xoogsatay macnaha?
Waa xoogsaday, haa.
Waayahay. Hadda waa lagu ogolyaa, sidee la tahay?
Hadda xoogaar waalidiinta way ii fasaxeen oo ii ogolaadeen, laakiin hadda caqabadaa taagan.
Oo maxaa ah?
Hadda in badan 2 sano ilaa iyo 3 sano hooyaa iga xanuunsneed. Hooyaan la tacaalayay.
Allah caafiyo.
Shaqadeedii, horumarkeygii, hadafkeyga dib waxaan ugu dhigay hooyadeeda darteeda, because qofay hooya ka xanuunsan tahay ma guri xataa kama degaayo.
Waa sax, waa sax. Waa taad hore igu sheegtay oo tiri ani caawa inaan heeso diyaar uma ihi, maadaama hooyadii ay xanuunsan tahay. Maasha Allah, qof kasta oo fanaan hadduu sidaada oo kale ahaan lahay, maasha Allah, waxbay ahaan lahayd.
Si fiican. Si fiican.
Waayahay, fankaaga yaa kugu dhiirageliyey ugu horreynta?
Wallaahi fankeyga niyo asxaab badan aan ku tiirsanahayaa jirto, sida adiga oo kale, Serabtaa oo kale, DJ Cumaraab oo kale iyo walaalkeyga Ilashta Albeyti 45, ma fahanti?
Albeyti.
Afartaas qof aan ku tiirsanahay, Ilaahay ka sokoow, iyo anigoo badanaa aan shaqeeyo. Waxaan shaqeeya marna waalidiinteeda dhankooda aan geliyo, marna fankeyga aan ku horumarsiiyo.
Sidaa ogahay, Sadaam, waxaa tahay qof mas-uul ah oo reer dhan mas-uulka ah.
Si fiican.
Hooyadaana adaa ugu weyn ciyaalka hooyo aaba dhaleen, sidaan ogahay.
Si fiican.
Nin qof da'daada jiro oo aad u yar oo dhalinyaro ah, haddana reerka dhan hayo, waxaan dhihi lahaa maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya sida waalidka u support garaysid.
Si fiican.
Kolley ciyaalkaaga ku support garayn doona, insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay Saddex maalmahan hooya ka xanuunsanayd, mediana wax badan aan ka arkayay.
Si fiican.
Marka bal ii dulmar, sidee wax u jireen?
Niyo hooya iga xanuunsatay oo aad iyo aad u xanuunsatay oo muddo hal sano isbitaal aan ula jiray. Aniga qof shaqaystaan ahaa jiray, qof keed lahaan ahaa jiray, qof mootooyin u socdaan ahaa jiray, ma fahantay? Yacni maalin walbana qofka isbitaal hore iyo gadaal uma sii joogi karo. Wixii aan hayay dhan, Ilaahay khayr ha siiyo, hooyadeed dhankeeda iga galeen. Haddana khasaara labaadaa igu dhacday, Xamarweyn oo dukaankeyga ku yaalay afardoodka, suuqii gubanayay, dukaankeyga meeshii oo ku gubtay, ma fahantay? Hooyana isbitaalaha oo lasii galay.
Dukaankii haddoo meesha ku gubtay oo anigana hantida meesha aan kasoo saarayo dukaankaas ee ahayd oo hooyana ay iga sii xanuunsatay, danta waxay igu qasabtay inaan guri aan ku xaroodo oo aan ku tiirsanaado social media, dad walaale ah ama dad qaraabe ah ama dad ehel ah, aan yacni aan hoos joog u noqdo, aan la shaqeeyo, aan wixii markaas ayaga aan ka helo ama wixii ayaga aan ka xoogo inaa hooyo aan ku kabo.
Waa gartay. Oo reerka ku
Hooyo arrinteeda way sii dheeraatay, labada sanbabaa la dhahay infectiona ka fadhiyo, dhacaan waaye, ma fahanti? Markii laga miirayo ama laga bixinayo isbitaalada Xamar waa taqaanaa, waa dhiig miirato. Qof qof mataya kuma naxariisanaayo, ma fahanti?
Waa gartay.
Adi in muddo hooyasaan uu la tacaalayay, lacag waxaa lagu yeeshtay $6,000 gaarayso.
Waa gartay.
$6,000 waxaan dhahay dhimanaan hadda hooyo haddee intaan aan ku haynay isbitaalka oo hooyo ee caafimaaday, hooyo ha liiga sii saaray isbitaalka, lacagtii ani aan lii haysto waa bixinayo oo bal dadaan leeyahay, tolaan leeyahay, qaraabaa leeyahay, qabiilaa leeyahay, waa raadinaa. Waa liiga diiday. Waxaa lii dhahay waa lagu xiraa ama maamadaa lacagta loo haysanaa. Danta waxay igu qasabtay anigoo aan rabin social media inaan imaado, dad aan istaahilin ama madaxayga inaan hoosgeeyo ama dad inaan wax aan weydiiyo, danta iyo duruufta ii bidi. Dad aan rabin magacyadooda inaan qaato, dadka agtooda qiimo ku leh, qadarin ku leh, qaayo ku leh, oo markii la arkayo loo maleynayo dad fiican, dad wanaagsan, aan tagay agtooda. Dadkii wax bahadilaad aheen, wax rafaad aheen kalama kulmin.
Waa kala kulmaysa.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Xataa heesooyin aan u sameeyey, isku dabarid badan aan sameeyey.
Hooyo ka xanuunsan hees u samaynaysa.
Oo hooyo iga xanuunsan tahay hees aan sameeyay. Waxaan diidaa intaas inay qabiilkayga bahdilaan, inay aniga i bahdilaan, inay aflagaadeeyaan. Waxaan isleeyahay fanaanaa tahay, sharaf sa adiga aa u sharaftay ayaga ha kuu sharfaan.
Waa gartay.
Intiina waa kala kulmi waayey.
Waa gartay.
Oo waa inay afka ii maceeyaan, inay imeemeeriyaan, inay iska kee daba wareejiyaan. Codadkooda waa hayaa, cadeemankooda waa hayaa, sawirada aan ani ayaga ballanqaadka iigu sameeyeen, ma fahanti? Wixii dhan qadka waa keeni karaa. Laakiin waqti xaadirkan aniga dagaal iyo dacwo iyo dood diyaar uma ihi, because weli hooyo way iga xanuunsan tahay. Ninka raggana mar haddee hooyo ay ka xanuunsan tahay wuu jaban yahay. Libaaxana sidiisa gadaal lagama toogto, wejiga wejigaa loo toogtaa.
Waayahay Sadam, waxaa leedahay anigu dad ma fadeexaysanayo.
Si fiican.
Sharafka dadkana meel uguma dhacayo.
Si fiican.
Aad umahadsan tahay. Waa wax qofka kaliya ee akhyaarka lagu ogyahay inuu sameeyo.
Si fiican.
Aadan kaaga mahad celinaya. Waayahay, xilligii hooyo isbitaalka ay ku jirtay, dadku caawiyey oo ku garab istaagay ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Haye, yaa ka mid ah?
Sida familka aabaheyga oo kale, familka hooyadeeda oo kale.
Way ku garab istaageen.
Eedooyinkeyga, adeeradeeda, abtiyaalkeyga, ma fahanti? Waa lii caawiyey.
Dad youtuber ah?
Maya, dad youtuber iyo dad caani iyo ima caawinin. Hal gabar oo la dhahayo Amal Rashiid iyo Idris Bebe iyo gabar Anisa Albagri iyo gabar la dhahayo Mino, afartaas qofood Aad iyo aad ii caawiyeen, garab istaag ii muujiyeen.
Amal Rashiid. Aad ku sabab gareey. Maasha Allah.
Wixiina wixii dadkaas aan ka qaado yani isbitaalkii galaayeen, ma fahanti? Because markii loo helo qofkan, markii la dhaho gacantan way jaban tahay, la kabo baanay rabtaa.
Saas waay.
Ma fahanti?
Saas waay.
Qofka haddii la baaniyo oo soo istaago, xay oo noqdo, duurkiisa galo, Dad ma u baahanayo.
Dad uma baahna. Waa saas.
Laakiin qofkii haddii nabarkii la dhayo oo weli nabarkiina bukan yahay, mar labaad waa soo laabanaya.
Waa sida.
Ma fahanti? Arrintii hooyo dad badan way ii caawiyeen.
Mar labaad ay soo laabatay.
Dad badan way mar labaad, mar saddexaad, hadda marka afraad waaye. Oo hooyo markii daawooyinka ay ka dhamaadaan, lugaha way bararayaan, caloosha way bararee, xanuunay keenee, aniga kama seexa karo.
Aad waa mahadsan tahay.
Ma fahanti?
Aad waa mahadsan tahay. Marka familka dhanka hooyo iyo dhanka aabbo way ku caawiyaan sidaas?
Way caawiyeen, eedooyinkayga, adeeradeeda, abtiyaalkayga garab istaag way ii muujiyeen.
Iyo Habaryarada koley.
Iyo habaryaradeyda. Wareysi waxaa jirtaa anigoo xanaaqsan oo arrimo badan isku kee imaadeen, stress i haayo, oo aan soo fadhiistay social media oo anaga qof i caawiyey ma lahan, because ani dhalinyara ahay, 20 jira ahay, anigoo la rabi inaa yani nolol qurux badan, nolol raaxa aan ku noolaado, aan waxaan soo galay nolol cariiri ah.
Maasha Allah.
Wuxuu Ilaahay keenan, alxamdulilah, Allah, ma fahanti?
Waayo, hadda intee ka shaqaysaa?
Hadda ma shaqeeyo. Dukaankaygiisa wax marweyne iigu gubtay, ilaa hadda seegsayga ahay, baagamuuda ahay.
Wax shaqaynaysa.
Weli shaqa ma bilaabin.
Insha Allahu tacaala ducada hooyo way ku dhali doontaa, waana heli doontaa. Dadaal dheeraadana waad muujisay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay uu garabkaaga galo.
Si fiican.
Mas-uuliyad weyn oo ku saaran. Maxaa leedahay marka, maadaama ehelka reer aabe iyo reer hooyo ay ku caawiyeen, maxaad leedahay oo waraysiga kaa baxay oo aad macnaha aad leedahay labadaba?
Horta ani wiilkiina ahay, dhammaantiin waan wada salaamaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Ani hooya iga xanuunsan, familkeyga inta hadalkeyga ka xumaadeen, waalidiinta aabaheyga Iyo waalidiinta hooyadeeda horta 1001 jeer ha iga raali noqdaan.
Maasha Allah.
Naf ii sheedaan oo aa xariirto, ma fahanteen? Wiilkiina ahay ee ka raali noqda. Laakiin weli waxaan dhahaani hooyo caawinaaday u baahan tahay, hooyo way iga xanuunsan tahay. Aniga aaba waa iga dhintay, hooya ii nool. Wax walbana waxaa iiga muhiimsan hooyadeeda.
Hooyada, maasha Allah.
Anigoo fanaan ah oo ficiga aan la xifaaltami karin, social media aan soo geli karin, oo qof walba isku dayaya aniga inuu i bahdilo, aan dhahoyaa no face, weji ma lihi, because wax walba waxaa iiga muhiimsan hooyadeeda. Anigoo hooyadeeda saas aan ugu dagaalamaayo caafimaadkeeda ama iida inaa xal aan u helo, inigana inaa isku daysaan, ay soo garab istaagtaan oo garabkayga ay soo istaagtaan, hooyo caafimaadkeeda aan wada fiirina muhiim noo ah dhammaanteena.
Aad umahadsan tahay Sadaam. Midaan kugu darsanaya insha Allah. Walaal, horta qof dadaal badanaa tahay, laakiin waxaan ku hayaa nabigu wuxuu dhahay haddii adduunyada dhan ay ku jamcaan, ay isugu ka yimaadeen oo inay wax ku yeelaan ay damcaan, waxba kuma yeeli karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoro maahan.
Si fiican.
Hadday jamcaan ay rabaan inay wax ku qabtaan, waxba kuma qaban karaan in ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoro maahan.
Si fiican.
Marka taqwada ku dadaal, ahlu salaada tahay sidaan ku ogahay, aan kugu ogahay.
Si fiican.
Markaad dukatabo insha Allah Ilaahay sujuud ku tug.
Si fiican.
Waayahay, markaan taas kaga gudubno, fankaaga maxaad ka damacsan tahay?
Wallahi fankayga niyow inaan horumarsiiyo waa jeclahay, laakiin nin alyoomkii iyo nolosha faamiilka la tacaalayo, fan hadduu ma soo jeesi karo. Fanka nin ay iskugu tootoosan tahay, wax stress haysanin, wax problem haysanin, aa fankiisa horumarsii karo.
Maasha Allah.
Tan fanka dibaan u dhiganaa, laakiin tan hadda waxaan horumarsiinaa faamiilkeyga, hooyadeeda, walaalaheyga iyo aniga nolosheeda.
Waayahay, yaa meesha uga mahad celinaysaa marka?
Waxaan ugu mahadcelinaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda, dadka hooyo iigu duceeyeen. Ani wax inaa isiisaan muhiim ma ahan.
Waa sax.
40 ruux wixii ka badan ducadooda aqbal waaye. Inaa hooyadeeda iigu duceysaan, ma fahanteen? Inaa mar walba aad i garab istaagtaan. Haddaa i aflagaadeyso ama haddaa i cayso, ma kala jeceli.
Saas
Laakiin haddaa i dhiirigeliso, waxaan u rooraya ama aan u ordaayo waa hooyo. Haddii adiga qof aad damiir leedahay ama biniaadanimada ay ku weyn tahay, qof hooyo daba ordaayo, hooyadiisa la tacaalayo, macay laheen.
Maasha Allah. Maasha
Waa dhiirigelin laheed, commentiga ugu ducey laheed, garab istaaga u muuji laheed.
Waa sidaas.
Aniga waxa inaa isiisan uma baahni, laakiin walaaltinimadaada iyo garab istaagaaga waa ii muhiim walaal.
Muhiim Waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sadaam, waayahay, aad aad umahadsan tahay. Dad qaasa ma jiraan oo aad taabanayso, hebel iyo hebel iyo hebel aad dhehayso oo aad leedahay way i garab istaageen, waana u mahad celinayaan?
Haa, way jiraan, haa.
Yaa ka mid ah?
Sida gabadha ee walaasheeda Anisa Albakri.
Kow.
Number one, anigoo meel afkaana aadiye aan la'ay, hooya ayadaa garab igu siisay, garab weyn igu siisay.
Waxaan leenahay Anisa Albakri, garab istaaga aad u muujisay annagana waa kaaga mahad celinayna haddii aan nahay team Fankaal. Waa mahadsan tahay.
Iyo gabar kale walaasheeda, in adeerteeda oo la dhahay ayadana Miina.
Miina iyadana si lamid ah, abaayo, walaal jiro, qof sharaf iyo karaamo leh, Ilaahay meeshaa ka soo qaaday mataalkeeda kugu buuxiyo.
Iyo gabar kale la dhahayo ayadana Amal Rashiid oo aad iyo aad u wanaagsan oo samafale ah.
Walaal samafalo sidaa u tahay u ahaw, albaab kastaba oo kaa xiran Allah kuu furo oo ku ducinayna.
Iyo anigoo laisku keedhiidhiibaayo oo meel aan u dhaqaaqa la ahay, marka ugu dambeysay Idris Bebe oo ii geysay gabadha walaasheeda Miina, in adeerteeda, oo marka ugu dambeysay Idris Bebe garab weyn oo ii sameeyey.
Idris Bebe asigana waxaan leenahay, aniga anoo ku hadlaya magaca abwaanada ummadda Soomaaliyeed, waan ku ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Idris, dadaalkaaga meesha kasii wad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, owlaadana baari Allah kaaga dhiga insha Allah.
Dad wanaagsan way jiraan oo weli aniga garab istaag inay ii qabtaan diyaar u ah, walaaltinimada ay ku weyn tahay, soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo ballanqaad ay ii sameeyeen, waana ka sugaynaa, ma fahantay? Laakiin aniga hooyo weli way iga xanuunsan tahay, hooyadana dalka gudihiisa wax looguma qaban karaa lii dhahay, ma fahantay? Inaan qof walaal wixii aan ka qaado, inaan isbitaal aan ku geeyo oo weli jugjug meesha joog ee noqotana arrinteeda ma rabo. Arrinteeda inay dad badan ay soo farageliyaan, garab istaag ay ii muujiyaan.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Cimaamad miyaa kuu dhegsan oo aad rabtaa TikTok?
Cimaamad waa dhegsaday, cimaamad dhegsaa lii dhahay, waqtigaan qabsaday, waqti sameysaa lii dhahay, wax ii imaadi ma lahan.
Hadda waqti sheego, maadaama dad badan ay ku daawanayaan, xilligaas aan cimaamad rabaa inaan dhegsado dheh, hala ii imaado dheh.
Ma dhegsanayo, because waxaan ku dhegsanayna hore aan u dhegsaday, wejigaan iska fiiqi. Haddoo yacni aan helin dad i dhahaan dhegso, anagaa kafaaladaada qaadayno, cimaamad ma dhegsanayo.
Macnaha waxaan sidaa ku dhahay, had inay fahamto isku day, waxaan sidaa ku dhahay maadaama muuqaalkan insha Allahu tacaala uu baahi doono oo meel dheer gaari doono, waxaa macquula dad dhiig leh oo walaaltinimada jecel oo islaam ah oo qalbiga wanaagsan inay cimaamadkaada ku imaadaan.
Insha Allah. Wadahadalaa dad noo socdo oo tiktokeryaal ah oo barnaamijka ila wado, ma fahanti?
Ramadaanka dhexdiisa.
Sida team aan ku kalsoonahay, walaaleyga, ehelkeyga iyo qaraabadeeda, soomaalinimada ay ku weyn tahay, xilliga ayaga ay dhan dhegso, anigoo is hubo afkoodan ku dhegsanaa.
Waana soo sheegi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Channelkiisa ama TikTokgiisa waa King SDM ugu qoran.
Walaalayaal, soo booqday, insha Allahu tacaala, garab istaaga wiilka. Waayahay, markaan intaas arrimihii oo adiga qaaska ku ahaa aan sida aan uga gudubno.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado arrimaha jacaylka, ka war.
Wallahi niyo jecel horta aniga waa isku fiicannahay. Sideedaba waxaan ahay qof jecel lagu dhalay, hooyadiisa aabihiisa jecel ay isku guursadeen.
Maasha Allah.
Jecelkana waa qiimeeyaa. Aniga hal qof aan jeclaadaa.
Maasha Allah.
Halkaas qof halkaas qof ilaa iyo aan ka kala tagno, qof kale ma jeclaado.
Waa gartay.
Qofkaasa waxaan u noqdaa dabaal.
Maasha Allah.
Jecelka waxa waaye si xun oo ii galaa.
Waa gartay.
Ma fahanteen? Sheekaa jiri jirtay oo aabaheyga hadda kore iiga sheekay, Ilaaha u naxariisto.
Allah yarxamo.
Waxaa jiri jiray nin oo ilkaha la iyo xaaskiisa. Ninka ilkaha la waxaa loo sameey jiray maalin walba maraq. Waxaa loogu dari jiray baamiyo, baradho, hilib, ade maraq qurux badanaa loo sameey jiray.
Wax jijilcan.
Naagta markay hilibkii wixii ay sameyso, miiska ay soo saarto oo ninkiina ay soo ag fadhiisato, waxay samey jirtay hilibka way calaanji jirtay. Way calaanjinay, way calaanjinay, dhiinkii iyo wixii dhacaankay ka dhuuqee, hilibka waxay sii jirtay oo dhacaankii oo qaleel ah.
Qaleel.
Ninkan muddo kadib naagtii way ka dhimatay. Ninkii kale ada aamusiyey, maalin walba qabrigii oo sii socdaa, waa oynaa. Maxaa kugu dhacay? Naagteedu waa iga dhimatay, hilibka waa ii dhuuqi jirtay, ii calaanji jirtay, afkay ii geli jirtay. Waxaa la leeyahay qoftaas wanaag kuma samey jirine, saan le qamba baa jirtay, niyo naag aan kugu darnay iyo naag kale ma rabo oo ii jiray.
Haye, ugu dambeyn.
Ugu dambeyn saas ay u ahayd, ninkii naagaa lagu khasbayaa lagu daray. Naagtii lagu daray, calooleedii, hilibkii, baradhadii, adduunyadii asoo sidiisa ee ninkii isku dayday afka inay u gelisay, ee u jijibisay, ee ku khasabtay. Ninkii wuu naxay, wuu cayili. Waxaa layahay naagtii hore iyo naagtan ka waran? Dhub Ilaaha siiyo, naartii Ilaaha geeyo, naagtii hore oo ducee jiri oo habaaro u galay.
Maasha Allah.
Because sheekadaas waxaan ku keenay, aad jeceshahay haddaa hesho, Ayada kuma jecla.
Noloshaada u fiican.
Qof ayada ku jecla haddaa heshana, adiga ma jeclid. Adduunyada sideeda waxay tahay bilcakis. Laakiin hadda aniga naag waa haystaa Oo ayadana ii jecel, anigana aan jeclahay oo dhibkan aan ku jiro badanaa igu dhiirigeliso, garab istaag ii muujiso.
oo iyadana ku jecel. Adina jeceshahay. Aad iyo Maasha Allah.
Intaana ka salaamaa jecelkayga ama xaaskayga.
Maasha Allah. Annagana waa salaamaynaa dumaashadiin. Waxaan leenahay ninkaaga oo caawa raalli ka ah haddii uu dhinto ahlu janna tahay, dadaalka meesha ka sii wad, gurigaagana Allah ku barakeeyo walaal.
Aamiin, aamiin, dhammaanteena.
Ugu dambeyn, Sadaam, raashinka maxaa jeceshaaday?
Wallahi aniga haddaan helayo qada, quraac, casho, bariis, I love you bariis aan ahay.
Saddexda waqtiba.
Wax kale aan jeclahay ma jirto.
Waayahay, haddii ul lagu dhiibo oo lagu dhaho fanka qofka saar, yaa ka saar leed?
Fanka haddii la yidhaho qofka saara, fanka qofka saara haddii la yidhi lahaa, Ilka Casaan ka saari lahay.
Ilkacase.
Ilka Casa.
Sabab?
Ilka Cas because boqorka raabka oo lagu magacaaba qabiil ahaan le loogu riixa mee. Boqor raab wuxuu ka ogyahay ma lahan.
Ma lahu waa.
Waa lahu waa maxaa.
Waayahay, ugu dambeyn yaa halkan ka salaamaysaa?
Meeshaan waxaan ka salaamaa hooyadeeda aan jeclahay, bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan iga codsanaa hooyna igu soo duceysaan arrintan aan ku jiran inuu Ilaahay fudayd iiga dhigo, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, waa halkan naga daawanaysaa waa Fankaal Media Production studiisa magaalada Muqdisho. Anigu waa Abuukar Xasan Baafo, Sadaam Xasan King SDM na caawa marti oo ahaa, labadeenna iyo team Fankaal oo isku duuban oo idinkaaga tegayno habeen wanaagsan.